Alla reer Maraykano xilligaasaa la markaa.
Haa, Ninkan ma shaqeeyo, ma shaqeeyo, sharci ma laha uu ku shaqeeyo.
Waa run.
Waa la sheegay.
See wallaahi hawada kala baxeen oo gurigiisay soo ogaadeen, meeshuu degan yahay soo ogaadeen, xaafaduu degan yahay soo ogaadeen, apartmentkiisii xataa lasoo ogaaday. Oo waxaa la mar dambe haddaa hadashidaa la dhahay immigrationkiyaa banaanka kuusoo istaagayo asagoo isticaynaya dambe ma aragta ama isti ka hadlaayo shib ha laiga celiyooy uu ku waashay isti ha laiga celiyooy.
Laakiin ninkani caydiisa aad baa uga helaa aniga horta.
Ku reerku ka dhashay xitaa ma daaya, maxaaba laga heliba qofkani wuu waalan yahay.
Ma daayo.
Maya maya, ciduu cid bini aadam maxaa ku maalin dhawata Sheekh Mustafa kasoo xirtee.
Wuxuu yidhi saddex negative aabbaha ka sheeg waa nolosheena.
Ciduna ka Hooyadiisu ka xirtay, ma cid buu daynayaa? Siti hooyadii
Maalin dhawata xataa hooyadiisuu ka xirtay.
Ninka Soomaali ninka ugu jeedi Soomaali ma ahan, maxaa la dhahaa?
Ninkan Oromo waaye. Oromo xataa maa guryo waaye, guryo guryo kuwa loo guryo.
Soomaali ma Booro waay booro.
Yaa boor waaye.
Gaadeenka wuu la deganaa un waa Oromo haa.
Haa, Soomaali ma aha. Soomaali Sheekh Mustafa see u cayn kartaa? Qof wax ka hadlaynu see u cayne?
Waa hooyadii waa kii ka xidhay yiri waa la cunaa xitaa maalintii waanu yaabnay.
Daran labadii labadii dhalay labadii dhalay buu waay.
Mm-mm. Ayaana taqaana Sancloud guryaha raqiis waaye. One bedroomka labada qolaa waxaa ku helaysaa $900 aa ku helaysaa labada boqol. Waxaan $1000 ahayn aa ku helaysaa labada qol. Minneapolisna halkii qol hadda waxaan bixiyaa $3,300 aan bixiyaa one bedroom keliya aan deganahay. Markaa qaali waaye mar.
Isku jiraan imise saacadood bay isku jiraan labada magaalo?
Saacad iyo waxay ii jirtaa Sancloud iyo 30 minutes, 1 hour and 30 minutes ay ii jirtaa.
Laga soo shaqo tegi karaa?
Haa, meesha Amazon weyna ku yaala, kambaniyada waaweyn ee doorooyinka xataa qala iyo waxaas aa ku yaalaan iyo hilbaha.
Meesha naagaha hilibka kusoo qalaan ma halkaasaa?
Waaba dee meeshaas waa naagta meesha ka shaqeyso.
Haa. Naagta jiradaadu helebe hilib leeya.
Naagtaas haa, tii mataqaanaa mid Carab Saalax ee mar isdagaali jireen weero ma aragteen?
Haa, tii tiri diintan ka baxay.
Tii diinta ka baxa isla magaaladaas ayadana degan tahay, isku magaala degan yihiin.
Okay.
Naagahan doorada iyo hilibka markay kusoo waashaan tan ee soo fuushaa, tan haa, tan maba soo fufuushaa asagaba ka maxay ahaade asaa u didiidee, laakiin maantaasa kasoo xiratay nimanka Dhulbahantaha way ay kasoo xiratay maantaas si xun oo caysa daraadiisna u samaysay waxaasoo dhan asaa ku diray.
Ayay Oh.
Hadda nagu soo ahaa haddana ayada le waayo wuxuu la degan yahay guriga yaruu meesha uu fadhiyo waxaa ma ujeeda jikadii aa ka dambeysee.
Jikadii baa loo
Sawirada kale.
Qaraamiya waad iska arkay. Waana kabalaayahay sawirka maadaan arkay marka laga duubay kaba la'aan weeyaan.
Yahay haa.
Ma yaqaano si loo waxeeyo, yacnihii wuu isqasbay uun.
Alla ninku af xun iyo ilaa
Meer yaroo caata ah, meer yaroo caataa loo sameeyey.
Qosha sidanaaba uga baraka badan intii ay saaxiibtinimo iskala deganaan lahaayeen.
Ah, haysata naag baasboor haysata ma aha. 4 sano mise 3 sano ay kasoo horreysay koronadii ayada timid ay soo gashay tahriib ku timid.
Allah, waa tahriibayaal.
Ayada lafteeda waa tahriib, koronadii ay soo gashay. Koronadii laisma baari jirin, waa laga darbiga si fiicana looga soo boodi jiray, dad badanaa kasoo booday markaasay timid asaga laasta yaroo imaaday.
Sharci bay iyadu leedahay dee, sharci bay leedahay iyadu.
Ayada sharciga ku shaqaysata lee la siiyey, green card xataa ma haysto, laakiin kii shaqadii waxaasoo dhan way haysataa, laysanka way haysataa ayada.
Sharci baa
Sax.
Ayada waxay ku shaqaysata way haysataa. Guri ma ninkan guri xataa ma kiraysan karo. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuul.
Muxuu meeshan ka cabaada hadduuna lacag ka helayn oo dadka wacaya?
Sooka dadka ku barya libaax igu dhufo ama diyaarad isii, maanta oo dhan libaaxu baryaaya maana arkin.
Fakriya.
Waxba ma haysto. Aba calaamasaarkii uu isti uu ka raayay wuu iska ooyey babaa.
Nacay ninkan dee.
See walaahi oo dhan way barteen, see walaahi oo dhanna waxaa isti.
Saddex Negative aabbaha ka sheeg.
Ah, istina wuxuu wataa see walaahi oo dhan, see walaahi oo dhan. Hadda ninkaan ma arki karaan, waa loo dhaartay. Car mar dambaa la dhahay adoo islaan ama wadaad ama qof ku dhaganoo caynaa laha aragaa laha.
Wallaahi hawadaa ka saaraan kan dad ma ahay.
Haa, kii hore hawaday kala baxeen, hawaday kala baxeen, waa cusub yahay kan uu ku qortay Daarood.
Ani East wallaahi bilahi waa support garayaa, waa qofka keliya oo
Aniga mise adiga si fiican u support gareeya aniga. Cabdullaahi Weyne wuxuu sameeyey ayaan ma aragtay, waa isku ooyey.
wiilkaaseeto waa.
Lacagtuu aruuriyey Cabdullaahi Weyne. Alla isu qof fiican waaye wallah.
Cabdullaahi Buurna ee guriga billiqa waa walaalay, reerkii lahaaya habaarooyo.
Wallaahi.
Wallaahi.
Walaa booskaa billiqe abaay cido agoonaha iskale.
Booskaa Biliqa ah miyaa?
Allah, oo maxaaraanta ku deganaa?
Xaaraan iyo xoogu ku deganaa. Haddana wuu gubanaya.
Waa xaaraanta xoog waa gubtaan dad masaakiin haddaa ka qaadidee.
Wallaahi taasaa been.
Qaybtaasoo dhan billiqay ku degan yihiin. Maxaa ku qoslaynaa diigeel waa og tahay sidii oo ka baxa loo dhahay abaa waa diiday, wayba isla haasteenba. Haddana hala ii dhisi kulaa. Hadda adiga xoolaha leedahay oo income leedahay, see lagugu dhisaa guri?
Walaa waa loo aruuriyey hadda maanta dhow loo aruuriyey, waa iska siiyey. Isla istida waa iska siiyey wallaahi ma ogta.
Bacweynuhu ku dhisa abaa reerihii lahaa maxaan ku ahaa habaarkoodii kusoo gaarin hala dhaho wiilkaasiti. Daahirba ma u aruuri, daahirba wuu aruuri karay, wuu ogaa dhulka inay dacwo ku taaganto dad kale ay leeyihiin.
Habar gidir oo dhan albaabaday ka soo xirteen, sacadoo dhan albaabada dabooleysa.
Waa la ogyahay abaa zoonkaas dhan reere agoomana iskale daba Ilaahay ku salliday.
Saacadoo dhan albaabaday soo xirteen, shilin way diideen inuu aruuriyaan.
Billiqa waa abaa xaasnimuuna meesha u fadhiya odaga buuran. Xitaa waxaa ku leeyahay meeshaas cunugna kuma dhasho, cunug dadkii soo degan waxbaa ka qaabdarnaada. Waa ka isaga naasaha ilaa futada ku yeesha ma arago. Shukr caliya soo dhawow.
La dhegeysanaya waxaan ku dhahay wallaahi.
Waa Xamar oo dhan waa la ogyahay. Maxaa meeqa guriga inta duntay ama dada xitaa guryo laheena Xamar loo dhisaa ma arago.
Yes sir.
Ninkan siduu caan u yahay 5 daqiiqo ahayd in vilo loo dhiso, laakiin waa la ogyahay abaa gurigaas inuu tuug guri oo tuugnimo ku degan yahay.
Waxaas waa waxa albaabada looga soo xirtay, ma anaa garan.
Waa tuug.
Waxaa leeyahay wiilka maxay sacadka maxay wiilka u ignore gareynayaan?
Iska daaya baayo.
Weligiisna ixma ku dhexdhahaayo u fiirsale cunugu dhaldhabta ma saaraayo.
Hadda muxuu cunug dhali karaa walaalay? Xaajada ma gudan karaba.
Xaasnimo he marka xaasnimo qof islaameed xoolihiisa aa ka haysatid, haddana dadkan la yaso waa dadka iskale oo Soomaaliya ka shaqaystay.
Maskiin.
Miskiin.
Iga guur.
Inuu iska tago gurina uu boos iibsado uu shaqaysto maxaa?
Ma shaqaysanayo dee baa xaasidnimo.
Laakiin midaan fahmi waaye Ayaane tuugsiga aniga sidaa aqooni ma laga bedelay?
Waxaaba ka socoto. Ka sheekee adig guri billiqa hadda la dhisooyaa idinkiiaba billiqadii ku saacidinaysiin.
Baahida aniga sidaa aqooni iyo qofka danyarta ee ma laga bedelay?
Haa.
Waraa qofkana waxaa ula soo shirtagaysaa guri ii dhis waraas walaahi so haddaada gurigaa dhisi guri haddaada dhisi karin bax jidka seexadde dadka xoolu dhiibatay.
Taajirkana wax siinaa.
Midda kale ayaanay si xoog ugu deganaan karaa meel is xoogaa waddanka.
Haa, dadaa jira guryahooda lagu haysto.
Kala baabar weyn.
Waa la dila abaa hadda guri ku yaalo.
Dadaa jira xoog lagu haysto guryahooda.
Hadda nin oo waa beri jooga arkayay isigana oo waxaaba bilaabatayba guriga waa lasoo fiirinaa reexa mar cad cad haddaa tahay dadka laga tira badan yahay haddaa tahay maxkamadaaba lagaa wacaabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxkamadaaba lagu geysanaabo. Maxay tahay maxkamadaanayta?
Taasi dulmi weeyaan.
Guriga ninkan anuu igaga jiro gurigayga waaye, ma fahantay?
Garanay berigii ninkii wallaahiga ahaayee intuu qurbaha ka tagay hantida hooyadiisuu yiri iibso ee lagu yidhi waa lagaa iibinayaa guriga reer baa deganaa kasidhi anagaa kaa iibsanayna lacagta caawan ku inta lacagti u geeyeen ee dilay haddana lacagta laga qaada ninkii ka sheekee. Walaalkiisna waa cararaa baa isla markiiba diyaaraddu ka raacay meesha walaayaa guri iibsatuu yidhi.
Wiila ilma adeerna gurigiisa ilaa hadda xoogaa looga jiraa. Maxaa lagu yiri mataqaanaa? Hargeysa halkaan soo iskagama tegin oo Hargeysa ininka umaa qaxin, Hargeysadaada ku noqaan dhahay ama haddaa ku noqon weysaa dhahay waa arki doontaa berri waxa kugu dhacano. Gurigiis ilaa hadda xoog iyo hodan uu ku yaalaa, xoogaa ku haystaa, xoogaa lagu haystaa. Ka war waxay sameeyaan ma yaqaanaan.
Haysato. Habar gidiraan haysato.
Ya. Habar gidiraa haysta, cid kale ma haysato, habar gidiraa haysta. Hodan ku yaalaa kuleeyahay, hodan ku yaalaa haa.
Buurana guri
2019ka ani markaan tago waa soo arkay guriga.
Ma baa buurana guriga uu deganaa billiquu ahaa.
Soo arkay buu yiri walaalo waa soo arkay ka war.
Waa ka dhaqaajiya.
In
Muxuu samayn karaa, Hodanay? Muxuu samayn karaa? Ina waa loo dhaartay, waa lagu dilaya la dhahay. Wallaahi haween madow diyaarad ka soo raacay.
Maxkamadana waa tuugo abaay, adiga waxaa lagu soo dhahaa.
Lacagoo dhan aa kaga dhamaatay maxkamadda. Maalin Ilaahay keena $1000, 500, 600, this abaa.
Uh-uh.
Markii dambe wuxuu dhahay, aniga nafteydan kan ku weynayaaye. Wiilasha waaweynaa iyo walaalihiis maxay ku dhaheen mataqaanaa? Gurigaas ma helay sidee iimaankaas ka qaadan, faraha uga soo qaadu dhahay, iskaga dhaaf, annaga ma rabnee. Asagay kaga dhigtay le ilaa ay walaalihiis markii dambe ku dhaheen ha lagu dilay, dheheen annaga maraan hore aan faraha gurigaas ka qaadnay, iska dhaaf. Aabbihii hooyadiina waa dhinteen, meel shatigii uu yaalla ma la yaqaano. Faruhu hadda ka qaaday, uu iska dhaafay.
Maabaa.
Qasabaa loo qaatay, qasab.
Cadaalad xumada iyo dhibaatada dadka waxaas ku sameynaya ilmahaas guriga ay ku dhalaan, maxaan ku dhahaa, ilmihii waxay moodaan inuu aabbahood leeyahay. Hadda billiqadii heer dhaxal ay gaarto oy dhexdooda isku dilaanay noqotay.
Ma lagu dhihin miya?
Taas ma ogtahay?
Cunuga gurigan ku dhalaa 30 jira.
Saasaaba lagu dhahay wiilka.
Oo maxaa iga quseeya marka gurigeyga hataa cunugaaga
Adaa danahaaga u dhalay oo xaaraan ku koriyey, maxaa iga galaan gurigaa leeyahay?
Saasaaba lagu dhalay wiilka, saasaaba lagu dhahay wiilka ka war naadiyo.
Inaa lilah.
Oo markhaatiyaa kahay waxaas aniga. Aniga aabayaa injineer ma ogid.
Wiilkii wuxuu sameeyey wuu iskaga soo tegay marka lacag oo dhan ay ka dhamaatay. Ah, walaalihiisna ay ku dhaheen annaga ma rabnaa, adiga waxaa ilaa hadda oga baahan tahay maxay iskaga soo tagaa la dhahay. Walaalihiis reerka dhan lacagay leeyihiin, ma u baahna, ma rabaan. Hanti badana waxay ka dhisteen Hargeysa iyo meelahaas ka dhisteen. De okay, reer ladan waaye. Kii Xamar reerkaana faraha looga qaaday. Marka dambe ilaa Buntuq loola soo baxo la dhahay kawaa lagaa siinaa. Orod diyaarad lu soo raacay no. Goormay 2019kii ahayd. Xamar waa joogay marka sheekadaas dhaceysa, wiilka in adeerka ku dhaceysa. Faruhu wallahi way qaaday, ilaa hadda way haystaan gurigii.
Ayaan maalin dhaweyto wiil aan oo magaaladeedaas ku dhex baranay.
Nabnabdaa.
Qoorta jeegada hoosteeda xabadda ku taalaa kow dheh. Abtiyaashiisa ku dhufteen. Guri dartiis le.
Yaa.
Reexamar waaye, Sacuudigu ku maqnaan jiray. Xoolihiisa soo doontay, waa abtiyaashiis yaa. Waa Saleebaan. Asna waa reexamar. Ani waxaa sheekada ku keenay marka qoorta maxaa kaaga dhacay? Kasuu yiri abtiyaashii ay dili rabeen, dhimashaa bay iiga tageenba.
Alla ba'ay.
Waa guri hooyadiis leedahay. Asii walaalkiisay ahaayeen, walaalkiisna jaada intay u qaadeen wax siiyeen miyaa ma aqaano, wax ugu dareenay dhintay. Qamri bay wax ugu dareen ma aqaano, adi way ka takhaluseen.
Allah, abtigaaba ugu daranbo.
Ma ahan qabiil yaa iyo dad oo qaraabee maaha, waa abtiyaashiis hooyadiis la dhashay. Kiga soo baxsay kasti yarada Sacuudi kasoo shaqeysto kusoo tahriibay.
Hadda abtigana soo wac, inta la soo wac wax noo soo dir ma la dhaho. Ilaa guriga waa lagu dhex xuraa, waa la ogyahe.
Lagu dhex xuraa ma ogiye. Horta muxuu yidhi? Laba way isdishay, laba ayagaa isdilay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, naagta Allah ku fogeeyo.
Laba isdishay, saddex kalaa hartay.
Ayagana iyagoo TikTok laga tuugsanayo lagu keenayo, don't worry dheh.
Waa laga kor keenaa.
In la ladnaanayo la moodaa. Alla, maxaa keenay? Nin tuug ah gabadhiisa oo ooynaysa markaan baraha bulshada ku arkay iyadoo Ameerika dhex taaganaa, waxaa iri allailahay, adduunyo adduun saan waa. Inta la isaa wacaa lay dhahay, naagta ooynaysa mataqaanaa? Haa, hebel hebelkii isbaarada fadhin jiraa dhalay. Naagaha suuqa ka adeeganaya ma aragtay? Dambiisha xitaa ka dhiga ma garto, iyadoo xaamilo uu naag madaxa uga tiriyey. Dambiishii oo dhiiglo intuu qaado ciddi u geynaa, markaasuu leeyahay dalacda. Markay adeeganayso waa maray, laakiin bakhtiyaa nasiib tiisa dambiisheeda ma aragtay bannaanka ee xoogaa soo jirto oo babaay iyo kabsar caleen iyo ay kor saasaaran tahay, wax badan soo gadato. Maskaxda uga tirinaa. Dambiishiyo naagta dhiiggeedii leh aa inta la qaadaa guriga la geynaa. Cunug yaraa ag fadhin jira wiilkiisa, wiilkiisaasna wuu isdilay, asaaba isdilaybo.
Kaa dambiisha maxaa sameynaa?
Afar guryo xaafad adeegi ciddii a karsanay maxaa.
Cuntada. Oh my God. Qof kale inaa lillahi inaa raajicuun.
Ku kaloo asigana oo maxaan ku dhahaa xaafad kale fadhihi jirlaa, kaas waxaa ii sheegtay islaan oo xaafadaas deganadoo kasoo qaxday because waa laga adeegan waaye. Gabadhiisa holna imaatay iyadoo ilmaheedii iyo iyadoo isku fiican, ninkii isdagaaleen, way kala tageen, ilmihii lee laga watay. Albaab kale loo soo garaacay, saddexda cunug keenaa la dhahay. Ma loo sheegin sababta, waxba looma sheegin. Ee jaakadahoodii iyo kabahoodii ilmaha loo geliyey, holandiiska way ka wadeen, way macsalaameysay ilmihii. Dabaqa 20aaday saarneed, balkoonkaaga maaragtay naadiyo, albaabadiina markii lasoo galaa jid dheera lagu socdo maaha?
Anaa degan ba, Anaa degan.
Albaab ceeda ku yaal. Kaas meeshaasoo 20aad la iska soo tuurtay ilmihii baarkinka baabuurka markii la gelinaya, hooyadan meeday ahayd.
Waa uqubada uqubada.
Gabadhaas cuntaday kari jirtay, wiilkiina waa la cirbadeeya, asigana Sweden uu joogaa. Odagii waagii dambe waa la dilay. Habartiioo kaligeed guryihii kale ka qaadataa, ma aaminay si ku weyneeye meesha iska tuurtay guryaha aan kuu sheegaa dunya haa waa ka banaankan guryahaas ma jeedaa waxaas u dhexeeya.
Kanaa laga soo galaa.
Meesha iska tuurtay baabuurta hoose ma jeedido, ilmihii baabuurkii la gelinaya agtiisa hooyadooda maskaxdooda kusoo dhacday, filiqii maskaxda hooyadooda kusoo gaartay, ma fahmi? Waa tii oo dambiilaha karin jirtay balliqada markii laga soo qaada. Habartii indha adeygeeda maba quusanaysaba, waata waa soo socotaa, guryihiiba qaarkood kirada ka qaadataa, hoy leedahay hala ii dacweeyo, haa guriga annagaa iskale. Oday guryihii hor fadhin jiri waaye. Maxaa dhacay? Dhiig badan iyo waxaa nooga baxay dagaaloo odagii baaba ku dhintay. Xaggay u socdaan? Oo odaga hadduu kaaga dhintay tuuguu ahaa ninkaaga.
Ka waran.
Shan cunugay ahaayeen, hal wiila u haray. Gabadha waa isdishay, wiil iyo gabaray qurbaha lasoo aaday, saddexdii kale ebera Soomaaliya lagu dilay, ma fahmaya? Hal xabaa u haray, halkaasna waa la cirbadeeyaa, isbitaalka waaliduu ku jiraa. Xitaa banaanka ma loo ogolo, ama qofuu midigelina ama asaa isgelinaa, asagaa naftiisa marka laga ilaaliyaa, wuu waalan yahay. Nagaa markaas laan dheer noogu sheekeynaysin hooyadiin laanka ka hoosadha ee tuugada idin dhashay.
Uqubada Uqubada abaa meel fog ma aadaysto, been kuma sheegaayo. Isnaa habaryartaya wiilkeeda waxay ku samayn jirtay, waxay dhihi jirtay gabaruu qabo masaakiina, gabadha markaasaa intuu u socbo garaacay dhihi jirtay, dil for no reason. Gabadha ilma u heesa baa gabadha maanta dambe ayada hata maxay ugu dambeysay? Ilmaheedii kulli waa wada waasheen, ayada hadda wheelchair ku fadhidaa, ma fahanta? Wiilka ugu jecleedna reerka waa ka dhintay, hal mar kansara kusoo booda wuu dhintay. Habaryarta waay hadda qofkan ka hadlayaa ayaanay. Ayadii maanta waa jirantaa, wheelchair ay fadhidaa. Labadii wiil u harayna waa waasheen. Kii gabadha dili jiray ee garaaci jiray ee xaaskiisa dili jiray intuu fadhiyaa mataqaanaa? Banaanka erbadaha maaragta wuu isku duraa. San Diego looga yimid, California. Erbada qashinka wuu cunaa qashinka. Uqubada.
Maraykankeeba keentayba.
Maraykankeeba keentayba isla joogaan. Markuu dilaayo gabadha Maraykanka waayba mana juuqi jaaqna ma u dhihi kartid ay leedahay. Juuqi jaaq ma u dhihi kartid. Haddaad juuq dhahdid sharcigan kaa qaadana waa ku celinayaa ay ku dhihi jirta gabadha. Gabadha markaa dilniinka waa iska adkeysan jirtay ilaa maalinta baasboor ay gacanteeda saas ugu dhigtay, baasboorkeeda qaadatay. Intee aawahee magaalo meel ka fog, magaalada dhan way uga soo gurtay. Asagana maanta qashinka cunaa, qashinka uqubo ka waran. Marka hooyooyin waxaa jira xunxun iyo aabooyin xunxun aa jira, waxay sameynayaan.
Hooy ma aha, booli waaye ninkaas guriga uu degan yahayna billiqo waaye. Cabdulla Buurano beeso kama u bixin, dadka masaakiinta gurigaas iska lahaa iska siiyo.
Wallahi waa wuxuu guriga la baajoofay hal mar lay gub guriga dhan, dhulka dhan uu galay. Wallahi one thing it never survive, hal wax survivor ma noqon. Bismillah, isti ma oga umalaynaa situationka lagagama dambe. Waxaan leeyahay habar gidirtii maxay isla nabaayaan oo ninka u caawin layihiin ida ayaanay.
Waa lees wada ogyahay.
Ileen waa la ogyahay, waxaa loogu aamusan yahay waa la ogyahay.
May wallaahi bilaahi.
See Wallaahi u kacday le, see wallaahina way ka dambeeyaan. Isti wuxuu dhahay see wallaahi iyo Jabra, wiilka Jabra la dhaho aa u kaceen wallaahi.
10,000 oo doolara loo aruuriyey. Ka waran?
Haddee maxaan ku dhahaa oo futada ay u yaraynaysay caloosha waa kaas ha qaato.
Wallahi waa la siiyey 10,000 oo doolar loo aruuriyey. Inta kale wuxuu dhahay reerihiina ha ku soo aruuriyaanu dhahay, intaas ka badan ani see wallaahi intay bixin karaan way bixiyeen. That's it. See wallaahi filinkan ma oga maalintay ogaadaan. See wallaahi waa horta, see wallaahi badan waa ka qaxeen TikTok. No more, way diideen dad dambe inay caawiyaan. Because been sida loogu daldalayay ee lafahooda la carareen. Ka iska dhiban yihiin wallaahi bilaahi Soomaali. Guri billiqa ah. Soo istaag meel gurigiyaa iga gubtay. Acuudu billah. Ani gurigana reerka islaamiya fartan ka saari lahaa tobankood kunay la aruurin farta saamaxa cafi masaamax suuqaasna waa geli lahaa.
Aba annagaa iskalaha lagu dhahaa ilmahan ku dhadhalnay. Hadda ka horaa mid wuxuu dhahay Xamaru intuu tegay 2019kii ahayd, Xamaru intuu tegay oo gurigiisa ah oo asaga lahaayuu arkay. Marka Islaam waayeeloo tusbax dheeraa hor fadhiday. Markaasuu dhahay maqrib gaabaday ahayd, ma fahmay? Inta weesi isiiyuu dhahay meelaha iyo meelaha maqrib ku dukado. Guriga guri agoon weeyey tiri. Cida Habargidir inay degan yihiinaa loo sheegay. Marka biyo waan ku weysaystay si guriga guri agoon weeyey tiri. Xoolahoodu xaaraan weeye. Xoolahooda guriga dhanba iikama lehe.
Ka waran?
Ma aragta adi weligaa maxaan ku dhahaa diintaasayt?
Ka waran?
Habargidir naga rabtaa waxay rabta intay noo sheegto. Cabdullaahi Buurin gurigaas ha ka baxo. Guryahan xaaraanta lagu wada haysta ha laga baxo.
Habargidir keligeed maanay, Soomaalida waxay ka siman tahay hal qof hadaa ku shilin u taagtid qofka kale wuu rabiyaa.
Maxaa kun shilin walaalay macaanay waxoo dhanba waa bahalle Xamar iyadoo bahallo ka wada buuxaan laakiin waxa ugu daran waxa waaye dadkaanayti cadaaladna cid uga xun oo uga baahi badan malaha. Habargidir waaba kooytaba horta meesha waaba kooytay ku imaatay, laakiin abgaalkii ka waran dariskaaga ah ee ku yaqaana ee guriga adiga inaad deganayd kula ogaa oo haddana kaa deganoo xoog kaaga haysta.
Waa baxay ah, waa baxay. Shalay dukaanka waa naga xirnaay, maanta wuu furan yahay, waa baxay.
Hay.
Hay, ininka leewaay garabkiina ala galo. Hay.
Dukaanka shalay kuu xirnaa maanta kuu fura maxaa waay dad qalata.
Holiday ahayd shalay no.
Shalay Easter holiday noo ahayd.
Easter holiday noo ahayd, annaga waa noo ahayd, adduunka oo dhan uu ahaa Easter holiday. Yurub oo dhan meel kasta. Taasaa been ahayn.
Islaantii hadda maxay tirina?